Bishii Oktoobar ee sanadkii hore bartamaheedii, markii lagu dhawaaqay in la dilay hogaamiyihii ururka Xamaas ee awoodda badnaa ee siyaasadda iyo militarigaba isku haystay kolkaasi, Israa'iil waxa ay u dabaaldegtay si aad la yaab u leh, waxayna ku tilmaameen inay gaadhay mid ka mid a yoolashii dagaalka oo ah inay soo afjarto. Sidoo kalena dalalka reer galbeedka ayaa u saciyey una kala cararay in ay soo dhaweeyaan geerida Yaxya Sinwaar, halka kumanaan iyo malaayiin qof oo muslimiina oo dunida jooga iyo kuwa aan muslimiin ahayn laakiinse taageersan qadiyadda Falastiin kana soo horjeeda xasuuqa loo geysanaya ay ku tilmaameen inuu raad aada u weyn oo intii uu noolaayo uu kaga tegayo xataa maalmaha dhimashadiisa, kadib markii ugu dambeysay isagoo iska difaacaya diyaarad daroona oo ushi uu watay isagoo dhaawaca ku tuuraya, iyo in uu ku dhintay afaafka dagaal iska hor imaada oo laistraarsiiyey xabad nool oo toos ah, oo ka dhigan in uusan ku jirin god hoostii iyo sidoo kale inuusan qayb ka ahayn dadka la nool, sida Israa'iil sirdoonkooda ay sheegayeen dadka la haystee maxaabiista ah si uu gabaad uga dhigto. Kusoo dhawaada barnaamijkeena warwareyn ood ka ogaa doontaan xogta la yaab kale ee soo baxday ee Sinwaarka cusub ee nool ee loo magacaabay inuu hogaamiyo ururka Xamaas, sidoo kalena mar kale la sheegay inuu wacdaro aada u xogan durwaa muujiyey. Muddo ayay ku qaadatay sirdoonka dalka Maraykanka iyo kuwa Israa'iil inay ogaadaan cidda sida dhabta u hogaaminaysa ururka Xamaas, waxaana lagu mashquulsanaa wadahadalada oo ka qeybgelaya Khaalid Khaliil Alyaxy Alxaya, kaasoo ahaa horeyna u ahaa jiray mar madaxii arrimaha dibadda ee ururka intuusan ka bedelin Ismaaciil Haniya. Markii Ismaaciil Haniya uu dhintay, ninkaasi gebi ahaanba waxaa la sheegay inuu keliya sii ahaa ku-xigeenka ururka, kadib markii jagada dhinaca amniga loogu sii kaabay tan siyaasadda Yaxya Sinwaar oo ahaa geesigii mahuraanka u noqday dagaalka taariikhda weyna kaga tegay dunida. Dhowaana dowladda dalka Iiraan hogaamiyaheeda Ayatollah Cali Khamenei oo xusayey Yaxya Sinwaar ayaa waxa uu sheegay in ay hayaan jidkii Yaxya Sinwaar, Xasan Nasrallah iyo Ismaaciil Haniya, oo ku tilmaamay inuu yahay jid ay iyagu u jeexeen oo ah jidka qaadashada shuhaadanimada. Si kastaba ha noqotee, wargeyska Wall Street Journal ayaa hadeerta daabacay magaca hogaamiyaha cusub ee la wareegay hogaanka, waxaana uu yahay walaalka ka yaraa Yaxya Sinwaar oo la yidhahdo Maxamed Sinwaar. Maxamed Sinwaar waxaa loo yaqaanaa, islamarkaana ay dadka aadka ugu dhow ku tilmaameen, in la odhan jiray Harka. Naanaystiisa Harka wuxuu kula baxay nin sida harka oo kale u shaqeeya, laakiinse ciduna aysan aqoonin oo cajiibaadka khaasa leh. Israa'iil iyo Maraykanka sirdoonkoodu gebi ahaanba way ogaa kari waayeen ninkani in uu dhalan rogay qaabkii, islamarkaana uu sii adkeeyey tubtii walaalkii uu qaadsiiyey ururka. Wuxuu soo saaray, sida wargeyska Wall Street Journal, waxa uu ku yeedhay dagaalyahano cusub iyo kuwo farta ka xidhan oo kaba sii daran, wuxuuna kusii socday qorshihii isku wadista shuhaadada markii la qaataba in tobanaan iyo tobanaan kale oo iyaguna diyaara la diyaariyo, tababaro horle la furo iyo boqolaal askari. Wuxuu dhex galay, sida la aaminsan yahay, bulshada dhalinyarada ah ee ayagu goorsii horreysay weerka xidhay, doonayana inay xamaasiyiin noqdaan. Harku waa nin noocee? Harka waxaa lagu tilmaamay nin gebi ahaanba aamusan, aadaan loo aqoonin, sawirkiisa ilaa hadeerta aan lahaynin. Sidoo kalena waxaa lagu tilmaamay nin u ceelcunsan gebi ahaanba in uu arko ama uu ka shaqeeyo maalin uun sida loo gabawariyay ciidankaas. Wararku waxay sheegayaan in hogaanka uu la wareegay maalintii walaalkii la dilay maalintii ku xigtay, laakiinse gadaal laga ogaaday inuu muddo dheer hogaaminayay. Intii uu hogaanka hayay Maxamed Sinwaar Harka, waxaa la sheegay in gebi ahaanba uu la yimid dhowr qorshe oo la yaab leh, waxaana ka mid ah qorshaha in la yareeyo confrontationka ama waxa laga yidhahdo iska hor imaadka kafool kafoolka ah, oo islamarkaana loo bedelo iska hor imaad casriyeysan. Macnaheedu waxaa weeye in la sugto, islamarkaana la isnaasuuqiyo oo dhulka la isku dhajiyo inta ciidanka Israa'iil ay kasoo degayaan taangiyada. Waa ninka keenay qorshaha kor loogu qaaday hanaanka dhinaca samaynta agabka iyo hubka. Wuxuu caan ku yahay inuu leeyahay aqoon heer sare ah oo sida loo horumariyo dhifaysyada, islamarkaana hubka iyadoon la haysan walxaa la isku dardaro wax looga sameeyo. Waa ninka keenay qorshaha hubka dowladda dalkaasi Israa'iil u isticmaashay magaalada Qase ee ku burburisay iyo miinooyinka aan qarxin in dib loo casriyeeyo, lagana sameeyo qaraxyo aada u waaweyn, bambooyin gacanta laga tuuro iyo rasaas noolba. Toddobaadkii hore ayaa Israa'iil waxa ay ogaatay in ay jiraan ilaa iyo 38,000 oo walxo aan qarxin oo ay gantay, kuwaasoo loo yaqaano, waxaa loo yaqaano markaasi qalabka aan unexploded ordnance baa la yidhaahdaa markaasi devices, kuwaasoo aan weli qarxin. Sidoo kale waxaa loo soo gaabiyaa IED. Waxaa urursaday isla markaana iyadoo la fulinaya amarka hogaamiyaha harka ee sida harkoo kale oola socda raggiisa, oo loola jeedo harka macnaheeda in uu qof walba ku lamaan yahay ama uu xogtiisa hayo oo mujaahida, ayaa lagu tilmaamay inay urursadeen agabkaasi. Dib baa loo casriyeeyey dabadeedna, sida wargeyska Wall Street Journal Uu ku nuxnuxsaday waxaa dib loogu celiyey ayagoo qalabaysan, dibna loo soo casriyeeyey iska horimaadka iyo goobaha furinta colaada, buuri. Wargeyska warka sii wada ayaa yidhi saraakiil dhinaca sirdoonka Maraykanka iyo kuwa Israa'iiliina waxa ay sheegeen inay ka xun yihiin inay ogaa waayeen xogta judhaba ku aadan in islamarkiiba Xamaas ay magacowday ninkan, islamarkaana loo dhiibay jagada. Bishii Juun ayaa isagoo ka hadlayay TV-ga Channel 13 loo yaqaano, afhayeenka ciidanka militariga Israel Daniel Hagari waxa uu sheegay in Xamaas aan laga adkaa karin. Xamaas waa afkaar, Xamaas waa urur, waxayna ku xuduudaysatay wadnaha dadka reer Qase iyo kuwa kale reer Falastiin. Qof kasta oo ku fekera in Xamaas la baabi'i karo ama la tirtiri karo wuu khaldan yahay, ayuu yidhi Admiral Daniel Hagari, oo markaasi u qusgoonayay aragtida iyo halkudhega kuwa ay madax martay caatifadu ee saanuniyadda ee nidaamka uu ka tirsan yahay ku jira, uu ka mid yahay Bezalel Smotrich, Itamar Ben Gvir iyo Netanyahu iyo ninkii kale isagana jagada laga qaaday ee loo yaqaanay Yoav Gallant, kuwaasoo idilkoodba ku celcelin jiray inay Xamaas tirtirayaan, baabi'inayaan, caalamka ka dhameynayaan, isla markaana soo afjarayaan. Isagoo hadlayay ayuu yihi qof kasta oo gebi ahaanba yidhaahda tan ayaan sameynaya ama ku yidhaahda dadka shacabka intiisa hortaaga ee reer Israa'iil sidaas ayaan sameynayaa oo qof dambe oo Xamaasa arki miisaan ama aragtida Xamaas ayaan ka tirtirayaa caalam Falastiin iyo dhulka Israa'iil ku hareereysan, wuxuu qaaday xantoobe ciida, islamarkaana babliga iyo dadweynaha Israa'iil oo dhan ayuu camuud indhaha kaga shubay, ayuu yihi Hagari. Hagari isagoo sii waday ayuu dhinaca kale wuxuu sheegay arrin kale oo aan hirgelayn ayaa jirta, taasoo militariga iyaga ay noola yimaadaan, buu yidhi, siyaasiyiintu, oo ah in hoosta laga xariiqo in la soo daayo dadka ay haysato Xamaas ayagoo nabad qabana, intaad soo furataan oo xabad kusoo furataan noo soo celiya. Taana wuxuu ku tilmaamay scenario, aragti ama wax hilaad ah oo aan dhacaynin. Wuxuu yidhi waa waxyaalaha ay isku maaweeliyaan dadka habeenkii intay seexdaan, malaha maalintii soo toosa ayagoo riyoonaya. Daniel Hagari isagoo hadlayay dhanka kale waxa uu sheegay waagaasi in ay Xamaas mar walba ay kasoo baxayaan jiilal hogaamiya, marba marka ka dambaysana qof dhintay aysan macno badan u sameynaynin urur noocan oo kaleo afkaar ku shaqeeya. Waa macnaha weyn ee afkaartu ay gebi ahaanba u tahay wax noolaada oo si yar inay ku dhimato ay adag tahay. Tusaale ahaan, Islaamka waxaa la sheegay in 500 ama 700 ee ugu dambeysay ee sannadood laga awood roonaa, isla markaana xukunka hadday noqoto iyo daadejinta awoodda aada looga xog roonaa. Hase yeeshee waxaa la sheegay dhinaca markay noqoto qaadashada iyo dadka diinta Islaamka soo gelaya inay diin kastaba ka sarreeyaan. Taasi waa maxay? Fakerka ayaa wuxuu ka awood batay awoodda lafteeda xabadda ku socota. Waxaanad ogaataa mar badan in fakerka uu cajiib yahay. Haatan Maxamed Sinwar, ninka da'da yar ee la wareegay hogaanka ururka Xamaas, ayaa la sheegay shaqooyinka ugu badan ee u yaalla in ay tahay in uu go'aamiyo hanaanka iyo jidka la qaadsiinayo Xamaas iyadoo xabajoojintina qarka soo saaran tahay, iyo inuu kor u qaado dhismaha ciidanka ururka oo sii batay. Dhowaanna hay-adaha warwareynta ee dalka Maraykanka ayaa sheegay iska daa in ay yaraadaan dadka Xamaas xubinimada ka noqday ee bal inay sii bateen oo intii hore ee aad iyo aad uga sii xoogan yihiin tiro ahaan, ayna jiraan kumanaan iyo kumanaan kun oo dagaalyahana oo dib loo recruit gareeyey ama dib loo markaasi tashkiiliyey kadib markii ay dadkaasi noqdeen kuwo dhibana u noqday dagaalka aadka u foosha xun iyo qaabdarrada Israa'iil oo la dagaalantay ee loo arkay inaysan kala jeclayn ilmaha yar ee daradhigta saaran, ka dhalada ku jira, ka dhabta lagu hayo, odayga waayeelka iyo weliba haweeneyda iyo ninka Xamaas ee dagaalamaya. Sidaa daraaddeedna qof kasta oo Israa'iil disho Falastiiniya ay ka dhigatay mid ay ku tiro badsato. Waxba joojintii magaalada ka socotay Dooxana waxaa la sheegay inay soo dhowdahay.